Aayadda 132, 133. Yaquulu Allahu tacaala: wasaaricuu buu Ilaahay, waxaa u degdegtaan ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, ilaahayna xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno Alla uu idinku casuumayo, carduha asamaawaatu waalard, ballaadhkeedu samooyinka iyo dhulka uu leegyahay. Uciddat, waxaa loo diyaariyey oo loo meel dhigay, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Qur-aanku markuu dembi dhaafka iyo jannada ka warramayo, saabiquu iyo saaricuu, fascaw ilaa dikrillaahi, jannadii wixii keenaya. Adduunyada marka laga warramayana waxa Ilaahay uhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard waakharuuna yadribuuna fi lard. Marka sirta ku jirtaa waxa weeye insaankii uu iska dilan yahay. Adduunya markay noqoto isagaabaan habsaamaynba oon hawshiisa gabay, lana aad buu jeceliy, laakiin kolka la eego aakhiro in badan ba habsan jiraa. Aayaadku nebigu u qoray Hiraqle, ninkii Romanka ka madaxda ahaa, ayaa ay ku jirta aayad. Dee kolkii dabeedna uu akriyay wajanatin carduha asamaawaatu waalard, ayaa wuxuu ihi: bal Muxamed sheeg inay jannadii cir iyo dhul la egaatae, naartiina xaggay qabatay? Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkii jawaabtii loo keenay waxau ihi: subxaana Allahi, ayna alleylu ida jaa annahaar, aw ayna annahaaru idaa jaa alleyl. Bal waayo habeenkii markii uu yimi maalintii xaggay qabatay? Macnaha inaanu xikmadda fahmina uu ka dhacsan yahay awoodda Ilaahay iyo rumaynteeda ayaa naska Ilaahay ayuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Muttaqiintu, taqwadu ma aha magac isaga baxay oo keliya, laakiin waxa ay ku mutaysteen sifooyinkan toddobada ah ee soo socda. Hiya usuulu alakhlaaq wa ummahaatu alakhlaaq, makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan wixii hooyada u ahaa ama asalka u ahaa ayaa ah toddobadan sifo ee dadka Ilaahay jannadan uu u diyaariyey dembi dhaafkan mutaysanaya. Toddobadan sifay leeyihin.
Ilaahay baa waxau ihi: aladiina kuwii weeye muttaqiintaas yunfiquuna bixinaya xoolahooda fi saraa'i waadaraa. Asaraa waa waktiga la hodansan yahay ee la laban yahay, waktigay guyaada iyo dayrta ku jiraan. Wadaraa iyo waktiga la durufaysan yahay, labada jeerba waxbay bixiyaan. Ee maaha wakhtiyaasha qaarkood dar odhanaya waxba nagama go-aan leanno abaaraa jira. Labada jeerba waxbay bixiyaan. Waalkaadimiina alghayd waa kuwa cadhada qariya ee aan markaas cadhadooda jeclayn inay fuliyaan. Alkaadimiina alghayd waana mid runtii looga baahan yahay qofka muslimka ah, oo insaanku shahawaadkiisa iyo waxa naftu ay faraysa waxaa ka mid ah inuu aargoosto oo ciddii far ku fiiqda uu shan ku fiiqo. Laakiin qofka muuminka ah marka uu cadhadiisa isagoo fulin karaya oo ciddaa waxyeeli karaya nafta hor joogsado, inuu nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka xoogga badan inuu kaa yahay kol hadduu naftiiba xejiyey. Waalcaafiina can innaas waa kuwa dadka iska dhaafa. Dad badan oo iska circiir badani wuu jiraa, insaankana dee mid lagu salliday iblaysabaa dabada ka soo wada oo marar badan kugu soo bacaynaya. Sidaa awgeed waa ka isaga dul qaadanaya qofka. Ummadduna cafiskaasay ku wada socotaa, Ilaahayna waa amray: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Markaa labadii waxaad arkaysaa isku siin loo faray, ya'muru bilcadli waalixsaan, ixsaankana waa cadhadoo la qariyay, iyo alcafwu can innaas. Sidan Ilaahay baa uhi: wallaahu yuxibu almuxsiniin, samafalayaasha Ilahay wuu jecel yahay. Muxsin kol haddii lagu yidhi waa ixsaankii la faray qofka la yimaada ee wax uu xaqu lahaa ka tanaasula, wax meel ka dhaca iska dhaafa. Sifaadka mu'miniinta ee la doonaya inay dhaqanka inoo noqdaan, cidda Qur-aanku uu dhaqan uga dhigayo sifooyinkana lagu ammaanaya waa innaga. Maaha inaad akhrido dabeetana tafsiirkooda dhegaysataa tidhaahda kuwan la sheegaya waa asxaabta, ee sifooyinkana cidda laga rabaa waa innaga. Asxaabta hormuud bay ku ahay. Waaladiina kuwii weeye dadka taqwada leh idaa facaluu faaxishatan, marka ay gef sameeyaan, gefka ayaa dee sii kala khatarsane, kiisa sii foosha xun sida kabaa'irta waaweyn oo kale ayay faaxishadu noqonaysa. Mararka qaarkoodna culimadu waxay ku fasiraan sinada gaar ahaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay meel kaga dhacaan.
Ila insaanku wax kastoo uu geysto waa meelka dhac isaga kusoo hoos noqonaya. Marka labada arrimood ay ku dhacaan dadka alla rumeeyey markay gafafkaas ka yimaadaan, dakaru Allah, ilaahay bay xusaan. Waxay ku xusayaan towbadda iyo ictiraaf gefkooda ay qirtaan. Fastakfaruu lidunuubihim, gafafkoodana ilaahay bay weydiistaan inuu ka tirtiro oo uu ka dhaafo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hormuud buu inoogu ahaayo, isagoo laguma bushaareeyey wax dembi ahoo ku hadhay inaanu jirin, ayaa haddana maalintii 100 jeer baan ilaahay dembi dhaaf weydiistaa dadaala buu lahaa, oo ilaahay dembi dhaaf weydiista. Marka ummaddu saa ku tacliiminaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar walba waxa kaa dhacaya way badan yihiine, ogsoono waa ku baraarugo istikfaarta badi. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, man oo bimacnaa maa yakfiru dunuuba ila Allah, dee gefkana ma dhaafo ilaahay mooye cid kale. Weligeedba kuwa tansiirka iyo gaaladu ha yidhaahdeen dadka intay kiniisadda isu dhex taagaan kiish lacagana u furtaan, sukuukal qufraan baanu samaynayna, sukuukal qufraan annagaa dadka dee shilimuun soo dhiibta bay odhanayaan, juwanadii dembi dhaafkaa laydin jarayaa. Marka had iyo jeer dadka laga waageerto ee la harawsado wax waliba way ka suuragelayaan. Nin gidaarkaa taagan baa shati laga goosanaya oo dabeedna laleeyahay waxaad naga dhaaftaa dembiga. Sheekh hebelow iga dhaaf haddii aad tidhaahda iyadoona xabaal isku xoqtana dee kama foge dhibkeeda ay runtii leedahay. Idan alla wuxuu ku leeyahy waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembiyaa dhaafoon alla ahayn, ilahay unbaa keligii dhaafa. Walam yusiruu mana daa'imaan, intaas waa jumla muctarida bahayd. Walam yusiruu mana daa'imaan calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya waxaan inuu gaf yahay, waxaan inuu gaf yahay iyagoo garanaya ma daa'imaan. Ibnu Cabaas baa la yidhi bal dembiga way nooga warranay kabiirada. Waxa uu lahaa laa sakiirata maca alisraar walaa kabiirata maca atawba, dembi yaraan lagu sheegi karaa ma jiro kol haddaad caadaysato tahay. Dembigii haddaad caadaysato ood la qabsato, salaanta islaama ha ahaato, dhunkashadii ha ahaato, eegiddii ha ahaato, waxyaabihii xaraamta haddaad la qabsato way biiriyo buur bay iska noqon. Ila quruurxa marka la ururiyo buur buu noqdaay. Dembi weynina ma jiro dee kol haddii tawba ka daba imanaysa dhabi, oo tawbadaasi way tirtiraysa. Saasuu saxaabigu ku fasiraya. Wahum yaclamuuna waxay tilmaamaysaa adigoo garanaya wixii inuu dembi yahay oo aan ka jaahil ahayn oo aan nisyaan iyo geftoona u samaynin, kol haddii aad u badheedhay allahaagii kamaad xishoone ogow. Ulaa'ika buu ilahay yidhi kuwa sifooyinkaa qaaliga alihi, jazaa'uhum abaalkoodu makfiratun min rabbihim, waa dembi dhaaf ilaahooda xaggiisa ka yimi. Dembi dhaaf ilaahooda xaggiisa ka yimi haddii lagu yidhi dee waa mid aad iyo aada u qaaliya. Dembi dhaafka ilaahay uu bixiyey waa mid qofka horu marinaya. Wa jannaatun weeye abaalkoodu beero tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda wabiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina fiihaa way ku waarayaan. Wa nicma waxa barwaaqo batay oo wanaagsanaaday ajrulcaamiliin, kuwa camal falay abaalkooda. Abaalkaasi aada iyo aada u wanaag badan baa ilahay. Marka waxa aayadda aad arkaysaa makfiradiina ilaahay u horraysiiyey, jannadiina wuu dambaysiiyey. Sidaasay isu waafaqsan yihiinoo altakhliyatu qabla ataxliya wey. Marka hore addoonkii ilaahay burush buu marinaya oo takhliyu kaga samaynaya dembigii waa tan laga tirtiray, dembigii baa laga sanabeeyo waxa weye makfira. Uma taxliya, dabeedna qurxin baa ilaahay uu ku sameeyey. Meesha had iyo jeer marka la nadiifiyey qurxin ku habboon ee iyadoo dhooban lama qurxin karo. Addoonkii janno gelin maayo ilaahay ilaa uu cafis u fidiyo dembigii uu ka dhaafo, wakhtigaasuu casuumadiina loo fidiyey. Labadaas saasaa ilaahay isu daba dhigay. Qad khalat waxa socotay baa ilahay uhi min qablikum hortiin sunanun, wadooyin baa furnaa oo taariikho horaa jira iyo dhacdooyin soo jireena oo ummado hore ka yimi. Fasiiruu fil ardi, badhulka socda dadow, fanduruu waxaa eegtaan kayfa kaana siduu noqday caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey cidhibtoodii. Bal naafada iyo cidhib la'aanta iyo caaqiba xumada ku dhacda eega kuwii idinka horreeyey. Waa kuwa xagga xumaanta u faytfaytayoo la kari waayey oo ilaahayna ka tala qaadan waayey, rusushii ergada ahaa ee uu soo dirayna diiday. Bal kuwaa cidhibtooda eega. Idan markaa taariikhdu waa mid duruus laga qaadanaya iyo casharo, waa mid soo celinta qofku uu soo celiyo dad hore waxay ku halaagsameen, waa u nacasnimo inuu wax ku qaataabay. Marka qisooyinka qur-aanka aadka u faraha badani nuxurka ay xambaarsan yihiin waxa weeye waayo aragnimo ummada ay soo mareen baa ilaahay ummaddan u horkeenaya. Tijaabooyin boqolaal sano ka qaadan lahaabaa wakti qiso kooban ilaahay ugu soo ururinaya. Marka ciddii qalbi leh ee dareenkeedu wanaagsan yahay Dee halkaasumay muraayadaasi ka arkaysa wixii wanaagsan iyo wixii xun. Ila qisadu waa muraayadaas. Sidaa Ilaahayba uhi haadaa kaa laydiin soo sheegay bayaanun linnaas, dadka ayuu u yahay mid wax u iftiiminaya oo wax u caddaynaya, wax ay aada ugu baahan yihiin oo hayba oo cid u sheegi kari lahayd aanay jirin ayaa Ilaahay si fiican ugu sheego Qur-aankan uu kusoo dejiyey. Dadkii wax loo caddeeyey oo qaybkii horena looga warran oo waa ummadaha hore, qaybka dambe iyo waxa alle agtiisa ku dambeeya janno iyo naarna loo bayaami. Haadaa bayaanu linnaas, Qur-aankani saasuu dadka wax ugu caddeeyey. Wa hudan hanuunna weeyaan iyo wa mawcidatun waanu u yahay lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsanaya. Waxa bayaankani uu anfacay hanuunna uu yahay dadka taqwada leh, dadka taqwada leh iyo sifaadka ay leeyihiinna soo aragta aayaadka hore Ilahay uu kusoo xusay. Marka waxaa bilaabmaya dabeedna qisadii Uxud. Uxud waxay dhacday sanadii, macnaha waynu qisada qaybteedii hore waynu soo qaadanay, uu sii dhammaystiraya Rabbi aayaadka in badanoo soo socoto dhowr iyo konton aayadoodihina qisadaasay ka warramayaan. Waa qiso runtii innaga inoo ah fawaa'id aad iyo aad badan inoo leh adduunyadan iyo sida loo kifaaxaya tusaale cajiiba u ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo qarnigii quruunta u fadliga badnaa ibtiladii iyo tijaabadii ay soo mareen tusaale u ah. Idan waxay ka dambeysay Beder oo sanadii labaad ahayd. Gaalada markii 70na laga dilay 70na la qabtay, dhaqaalihii faraha badnaa ee u nabadgala Abi Sufyaan uu waday ayay isku soo agaasimeen oo waxa la yidhi Maxamed aan ka argoosano, iyadoo aan cidina ka maqnayn bay aada isu soo agaasimeen. Sanadii saddexaad bishii la weeraray Ramadaan bay ahayd, bishii Ramadaantii kale ay soo duuleen ilaa ay Shawaal soo duldhigteen Madiina. Shawaashan iminka aynu ku jirno oo kale toddobadeed. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii asxaabta ula tashadayna waxaa la isugu dhacay in magaalada 3 kilomitir dibadda looga baxo oo buurtaa silsilada ahaa xidhiidhsane Uxud la yidhaahdo ayuu dee kaartada aad buu yaqaanay nebigu, ayuu dabada saaray oo meelaan lasoo mari karaynina buur yaroo kaleo Jabal Rumaat la yidhaahdo agteedaana ciidan ilaalaa ama jidgoyna buu dhakada ka saaray oo kontameeyo nina oo Cabdillaahi bnu Jubayr saxaabi la odhan jiray oo ka madax ahaa. Wuxuu ihi dee annaguna halkan aanu difaaca kaga jiraynaa, colkii waa kaa soo jahaysane, idinkuna halkaa fuushanaad oo wax alla wixii dhabarjebin wada dee sutida u qabta, hana soo dhaqaaqina buui. Haddaa aragtaan annagoo cadowga la kacnay iyo haddii aa aragtaan iyadoo nala jabiyo oo weliba haadku nahafayo, amar aad u adagoo laban laaban buu dhiibay, iyadoo haadku na cunayo na feenanayo haddaa aragtaan soo dhaqaajinina. Markii ugu horreysay kolkii dabeedna dagaalku uu bilaabmayba aad baanay u badnaayeen oo dee 3000 bay ahaayeen, asxaabta nebiguna 1000 bay ahaayeen, laakiin ninkii munaafiq ahaa ayaa durbaankii qabyaalada garaacay Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, 300 baabuu la goosmayba. Qaar meesha waa lagu jabaya inaga soo kiciya waa daba isku turnime sidani dagaal maaha. Kunkii 3 buu la noqdayba. Waana waktiga dabeed qaybo kale ay waswaaseen sidaynu xalay qisada kusoo maraynay, Ilaahay baana qalbigooda dejiyey. Almuhim intiibaa weerar gashay, 22 bay dhulka kaga dhufteen darbadii horreysayba asxaabta oo ay gaalada ka dileen. Markii dabeedna ay ku tiiriyeen buurti uu noo bidhaamay bay leeyihin islaamihii iyaga durbaanka ka daba tumayey wixii ay cagaha ku gashanaayeen uu noo bidhaamay. Macnaha islaamihii baa faytay oo buurta sii fuulaya markii la jabiyey oo sii yaacaya, khalkhaalkii cagaha ay ku gashanaayeen baa noo bidhaamay. Islaamuhuna ficlan dee gubaabay ula socdaan oo gabay bay ka daba tirinayaan, in tuqbiluu nucaaniq wa nafrushi namaariq, haddii aa cadowga waajahdaan waanu idin mucaanaqayn doonaayo dee waxaanu idin gogli doonaa barkimooyin iyo furaasho. Aw tudbiruu nufaariq firaaqa khayri waamiq, haddii aa carartaanna dee waanu ananayda ka carari, rag dambeanu dee u ciirsanaynaa ma jiro. Waxaasay la daba kamankaah iyo myuusigaasay hoboladiina ayay la daba taagnaayeen, macaa waxoodii way yaaceen. Almuhim asxaabtii uu nebigu jidgoynta u dhigay buurta yar ku taagnayd, buurta yarna kolley marka la xajo had iyo jeer waa lasoo yaro booqdaa oo dee shuhadaa Uxud baa ku agaasan. Waa buur yaroo sida raadaarka oo kale ah oo dhan walba 10 kilomitir baad arki karaysa markaad buurta yar isku taagto. Qoladii way eegeen, waxay idhaahdeen dee waxa meesha nebigu wajeeduun cadowga hala jabiye sawkaa maaha, maxaa soo hadhay? Cadowgii waa lala kacay, mid in yariba meel bay martay. Alghaniimata alghaniima, aarbi'i waaye khaniimadayna gaadhsiiya baa layidhi. Markaasaa lasoo yaacay. Saxaabigii Cabdillaahi ee ka madaxda ahaa wuxuu leeyahy aniga halkan oo amar nebigu ugu siiyey, waajibkaa sidiisaan u haysanaya, dhaqaajin maayo. Halkiiba ku dhintay isaguna. Dabeeta khilaafka Nebi Maxamed amarkiisii la khilaafay calayhi salaatu wasalaam wuxuu keenay in asxaabtii ay jabaan oo dabeedna 70 laga dilo. Ficlan waad garanaysaa marka 70 dhinta dhaawacuna inuu aada usii badanayo. Dee 700 oo ilaa 200 waddada ay ka baydheen Moral xumo ayaa dadkii ku timi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dirqu ku baxsaday, Ilaahay baa ilaaliyey, waa kufay, booraan buu ku dhacay, dhakada ayaa markaas koofiyadiisii ka saarnayd la jabiyey, ilkihiisii iyo dabinta iyo waxbaa la yeelay. Waxa isu dalluuntay oo isu yeedhay Maxamed waa la dilo, kii Ibliis la odhan jirayna idaacaddiisiibuu furay, FMTC baa wuxuu ka sii daayay uu leeyahay Maxamed waa la dilay, Maxamed wuu dhintay, taasaa isu baxday. Markii dambe nasrigii waa soo noqday, sidan aayaadka Ilaahay uu ku xusi doono. Qisadu kolle way dheerto, mid walba meesheeda aynu ugu tegi tilmaamahe. Marka lasoo kooba inahaasay ahayd, dadna wuu kala baxay maalintaa. Waxaa la tilmaamaa dee colkii dhammaan 12 saxaabi ay dhidbadeen oo Nebi Maxamed ay ka tegi waayeen calayhi salaatu wasalaam. Raggii kale laakiin uu jabay, inkastoo cafis Ilaahay uu fidiyey oo ansaar iyo muhaajiriin isugu jiray. Waana guubaaba runtii, guubaabada maalintaa Ilaahay uu siinaya asxaabta sidii unbay dadkeennan ugu taallaa. Waxaanay kuu kordhinayaan aayaadkan jihaadka markaad akhriyayso fatiiladii jihaadka, dubaaladii dadka ka baktiday ayay qofkii miyir qaba u soo celinayaan aayaadkan jihaadku. Ilaan xukun dhan iyo waajibaadka ka mida islaamka iyo rukumada waaweyn baa dadka iminka ilaaweyn aan lasoo hadal qaadi karaynin. Oo marka aayaadkaa la akhriyo dadka qaarkood baaba intaanay gaaladu nixin armay sii naxayaanba. Kitaabkan qur'aanka ah qaybo badan baa loo dhoofin jiray wadamada qarbiga, siiba America, oo jaaliyadaha muslimiinta si loogu geeyo. Beriya dhexdeeda way joojiyeen oo waxay dhahaan kitaabkaas laftiisa irhaabku ka bilaabmaya, leanna gaaladaha lala dagaalamay iyo jihaad iyo wax badan baa ka buuxa, markaana laga joojiya bay ayaan lasoo dhoofinin. Almuhim qofka muslimka ah shucladii buu soo celinaya. Yaquulu Allahu tacaala: walaa tahinuu baa Ilaahay uhi, ha tamar daraanina, walaa taxzanuu ha murugoonina, wa antum ulaclowna idinkaa ah kuwa sarreeya, in kuntum mu'miniina haddaa Ilaahay ku maaransan tihiin oo Ilaahayna rumaysan tihiin. In mooralkiinuna uu hoos u dhaco aada daciiftaan yay jirin, mar walba Ilaahay baa haysataan. In yamsaskum qarxun, haddii waxyeella idinsoo gaadhay, waa dhimashiyo dhaawacba, faqad masa alqawma, qoladan idinka hor jeedaa waxay iyaba taaftoo soo maray qarxun mithlu, waxyeelo tan la mid ah, oo maalintii Beder intan idinku dhacday in la eg baa markaa iyagana ku dhacday, waaba kasii badnaydba. Wa tilka alayaamu, sunnada Ilaahay la qabsada oo tilka alayaamu maalmahan adduunyada nudaawiluhaa waxaanu wareejinaynaa bayna annaas dadka dhexdooda, oo maalinba qola ayaa gacan sarraysa. Hadduu Ilaahay doonayo guusha wuu siin lahaa dadka mu'miniinta ahe, xigmado weyn baa meesha ku jirta, sidan Ilaahayba uu xusay. Waliyaclama Allahu, si Ilaahay uu muujiyu ogaado, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ee idinka mida macnaha iimaankoodu uu dhabta yahay si ay u caddaato. Wayattakhida minkum shuhadaa, shuhadana si laydinka helo, oo ragga qaarkoodna shahaadada cajaa'ibka badan ee caalamiga ah ee adduun iyo aakhiraba anfacaysa si uu qofkii u qaato. Ahdaaftii jihaadkay ku jirtaa marka inuu qofku shahiid noqdo mu'minka ahi oo darajadaa kolley uu dhiman lahaa, laakiin in uu dhinto habkan cajiibka ah ee goobta iyo xayawaanka iyo geedkuba u markhaati furayo in uu dhiiggiisu Ilaahay dartii u daatay, maalinka qiyaamahana isagoo dhiiggiisu uu butaacayo ayuu imanayaa. Allawnu lawnu dami wariixu riixu lmisk. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, midabku waa ka dhiigoo kale, laakiin udgoonka uu leeyahay waa ka cadarka iyo miskigoo kale. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin, dulmifalayaasha Ilaahay ma jecla. Xikmadaha sidaa loo yeelay waxaa ka mid ah waliyumaxis allaahu, si Ilaahay u kala haadiyo u kala hufo, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ayaa la kala haadinaya, la kala hufaya. Wax badan baa shahaadanaya, tukanaya oo cibaadaysanaya isku marna, maalintan la kala bax oo 300 baaba hawada u baxayba oo meelay mareenba la waayay. Wayamxaqa alkaafiriin, gaaladana alla uu tirtiro. Halkaa waxaa kaaga caddaatay mawaaqifta adag iyo xaaladuhu markay murgaan, ama cadowgu uu soo biyeystee dhibku dadka muslimiinta ah uu ku adag yahay, dadku way kala hadhayaan oo way kala baxayaan. Qofka iimaankiisu dhab yahay iyo ka kale. Am xasibtum buu Ilaahay yidhi, yuu la hadlayaa Rabbi innaga Ilaahay inala hadlaya iyo dee cidda inaga dambaysay iyo dad kastoo inaga horreeyo iimaanle. Am xasibtum, ma waxa aa malayseen an tadkhulu ljannata, jannada inaad galaysaan oo haanta gadaankeeda ay saarantoo si yar loo tiigsanayo. Walamaa yaclam illaahu, iyadoonu Ilaahay ogaanin, aladiina jaahaduu minkum, kuwa jihaaday ee idinka mid a, kuwa jihaaday iyadoon la ogaan oo aanay gaar u muuqanin, ma inaad janno iska gelaysaan baa moodaysaan. Wayaclama asaabiriin wa maca cilmihi lisaabiriin, Kuwa sabrayana isagoo Ilaahay ogaanaya. Ka mujaahidkee musaabirka ahi si uu u muuqdo oo kii mudaahinka ahaa ee munaafiq ahaa ee jabaanka ahaa ee fulayga ahaa uu uga muuqdo, labadaasi ay u kala baxaan. Arrinku waa saas. Marka jannadu geedkaa dheer bay saaran tahay, ninka la soo degaa iska leh. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi hiya aljanna. Waxaa macruufa wixii nafiisa ama qaaliya, wax qaaliya lagu helaa. Shayga haddii tayadiisu sarrayso waa inaad bixisaa kamiyad badan. Walaqad kuntum baa Ilaahay uhi, waxa ahaydeen dadow tamanawna almawta, geerida kuwo rajeeya ama doonaba, min qabli an talqawhu, intaydaan malagga la kulmin ama dhimashadani aanay iman ee aan ragishelin xabaddu bilaabmin, miyaan la weerarayn cadowga ayaa lahaydeen. Faqad ra'aytumuuhu, waa aragteen, wa antum tanduruun, idinka oo eegaya, idinkoo indhaha ku haya ayaa waxaa aragteen sida dhimashada iyo dhaawaca iyo dagaalku uu yahay, indhaha ayaa saarteen baa Ilahay. Waa iska macruuf ciidan haddii lasoo abaabulo, hubka loo dhameeyo oo tacbiya lagu sameeyo, la diyaariyo, inuu jeclaysanayo karku si uu uga dhaco, bal inuun mar un inay bilaabanto ayaa ciidankaasi uu jeclaysanaya. Marka asxaabtu waxay lahaayeen, miyaan la weeraraynin? Dee goormaynu ku kicinaa? Waa sidee? Nabiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, laa tatamanaw liqaa'a alcaduw wasalu llaha alcaafiya. Cadowga in aad la kulantaan waxba ha ku hamiine, Ilaahay caafimaad weydiista. Cudurka fulaynimada la idhaahdo iyo wadnahoo gariira inuu idinka caafiyo, bal kaa weydiista Ilaahay oo cagta u dhiga. Marka ay bilaabantana sabra buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkani waxay jawaab u yihiin Maxamed baa dhintay, lagana raaxaystay asxaabtiisii iyo ciddii la socotayba. Reer Maka sidaasay ku dhawaaqayeen. Abi Sufyaan oo colka ka madax ahaana inta uu buura fuulay ayaa waxa uu leeyahay uclu hubal, uclu hubal, sanam gidaar fadhiyey meel halkaas ahoo uu kaga yimi xaggii Maka ayuu leeyahay kor noqo, kor noqo, kol haddii colkaagii uu guulaystay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii asxaabta lahaa u jawaaba. Waxaanu nidhaahnaa haddii ay yidhaahdeen, waxau ihi lana almawlaa walaa mawlaa lakum, annagu waxaanu leenahay hiiliye wax taro wax horumariya oo dhib iyo dheef kale oo Ilaahay ah, walaa mawlaa lakum, laakiin idinku wax wax idin tara ma lihidin. Gaalka aad ku faanaysaa meel buu yururaa. Ilaahay uu ka jawaabo sunnada adduunyadan iyo Saalix iyo kayruhuba inay geeri ku wada xukumayin buu xusoo. Waxau ihi wamaa Muxammadun, Maxamed muu ahaanin ilaa rasuulun, waa rasuul la soo diray, qad khalat min qablihi arusul, rusushuna hortii ay socotay. Imise rasuul baa hortii dhintay oo tegey. Afa in maata, haddii uu dhinto, aw qutila ama la dilo, ilaa labadaa midunbay geeridiisu noqonaysaae, inkastoy ta hore noqotay, inqalabtum miyaa gadoomaysaan calaa acqaabikum, cidhbihiinna miyaa ka laabanaysa? Dadow haddii Nebi Maxamed ama la dilo ama uu geeriyoodo, dadkiinan werwarsanow ma cidhibtaa ka laabanaysa? Miyaa islaamkii ka ridoobaysa? Ilaaha caabudayseen sow maaha mid daa'im ahoo joogoon geeri ku imanayn. Waman yanqalib calaa caqibayhi, qofka cidhbihiisa ka laabtee ridooba islaam ka baxa, falan yadura allaha shay-a, Ilaahay waxba kuma dhibayo. Halla wuxuu Ilaahay yeelayaa ma jiro. Dadka rumayntooda iyo daacadooda midna Ilaahay uma baahna, iyagunbay dan u tahay. Wasayajzi allaahu ashaakiriin, Ilaahay wuu abaalin doonaa kuwa mahadnaqa. Cidda mahadnaqaysa Ilaahay khayr buu ku abaalinaya. Wamaa kaana linafsin baa Ilahay wuli, nafna suuragal uma aha an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaah, Ilaahay qorshihiisa iyo ajashiisa iyo qadarkiisuna inay ku dhimato mooyaane. Ma'zaq kasta iyo meel kastoo khatar badan oo ay gasho, nafaan geeridu ku xukunnayn, waqtigu aanu ka dhammaanin, dhiman mayso. Marka qofka muuminka ahi uu yaqiinsan yahay baa kaas. Kitaaban mu'ajalan, kataba allaahu kitaaban, Ilaahay baa qoraal asteeyey, mu'ajalan la wakhtiyeeyey, waa qoraal cayiman oo wakhti leh naf waliba. Waman yuriid haddaba qofka doonaya thawaaba addunya, abaalmarinta adduunyada, nu'tihi minhaa, waanu ka siin doonaa. Nu'tih iyo nu'tihi labaduba waa jiraan, waanu kaa siin doonaabaa Ilahay. Oo haddii uu doonayo dee wuxunbaa uu ka calfan doonaa, inkastoo wuxuu wada doonaya aanu adduunyada ka helaynin. Kay ugu dhan tahay adduunyo ama u dagaalamaya adduunyo ama inuu ka dhinta iyada ka xun, kaasi wuxunbuu ka helay. Wasanajzi shaakiriin, kuwa mahadnaqa waanu abaalmarin. Laba jeer baa Ilahay uu ku celiyey, wasayajzi allaahu shaakiriin wasanajzi shaakiriin. Nicmada Ilaahay uu siiye addoonka ku mahadnaqaya Ay ka mid tahay markaa shahaadadaas, waxa uu helayaa abaalkiisa. Waman yurid thawaaba alaakhirati nu'tihi minha, aakhiro abaalkeeda qofka doonayana waxbaanu ka siin doonaabaa Ilahay. Abaalka aakhiro markaa ta Ilaahay uu doonayaa waata abaalka aakhiro, addoonku inuu Ilaahay weydiisto, ama adduun iyo aakhiraba thawaabkooda iyo wanaagooda iyo xasanadooda inuu Ilaahay weydiisto, wahankiisu aanu yaraano adduunye qura aanu ku egaan. Taariikhdii baa markaa Ilaahay uu dib ugu noqday rusushii hore Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam walaalihii ahaa, iyo in jihaadku hore uu soo socday ilaa qiyaamahana uu socon doono, kifaaxan iyo ishayntan iyo iska horjeedkan xaqa iyo baatil iyo legdankan iyo loolankooda iyo dagaalku inuu socday, arrinkuna af aanu noqonayn xabad ay tegi doonto ayaa Ilaahay uu xusay. Wixii la kala calfanayana wuu ishaaray, rag siduu u fikirayay iyo mawaaqiftu istaagayeyna waa lagu guubaabiyey dadka. Ilaahay baa waxau ihi waka'ayin, wakaa'inina way jirtaa, waka'ayin, ka'ayin, kam, kada, kayta, yusamaa kinaayat alcadad. Marka wax la tiro laga layar maldahaya ereyada la isticmaala. Waka'ayin badanaa buu Ilahay yidhi min nebiyin, nebi badanaa, qaatala macahu ay la dagaal galeen, ama qutila macahu isaga oo ay la socdaan la dilay, ribbiyuuna kathiir, dad Ilaahay oo fara badan. Dad Ilaahay, ribbiyiin waa rabbaaniyuun iyo ribbiyuun, waa dad Ilaahay oo muddo kala oo addoommo rasmiya iyagoo la socdo rasuulkaasoo wehelinaya mujaahidiin badani ayaa la laayay. Famaa wahanuu, may tamar daraanin, limaa asaabahum fii sabiili illaah, jihaadka wixii ku soo gaadhay awgii lamay daciifin oo lamay mooraal jabin oo dhan umay baydhin. Wamaa dacufuu, ismanay dhuldhigin oo markaa tamardara kumay dhicin, wahankiiyo dacfigu isku dhowye. Wama stakaanuu, cadowgana isumay miskiininin oo isumay dhiibin, isumay dhiibin. Wallaahu yuxibu asaabiriin, kuwa sabraya Ilaahay wuu jecel yahay. Taasaa Ilaahay uu dadka u guubaabiyey. Marka istikaanadu waxay noqonaysaa dadka oo wax iska celintii iyo muqaawamadii inta ay dhaafaan iyo xuquuqdoodii ay ku diriiri lahaayeen iyo xumaantii cadowgay ka hortegi lahaayeen, gacmaha taagoo yidhaahda kaa waanu yeelnay, kaana waanu yeelnay, kaana waanu yeelnay, nabadgelyaanu doonaynaa, nabadgeliyo. Wax waloo musaalamo iyo heshiis nabadgelyo oo dhanna saxiixiisa ku degdega. Walaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum alaclawna wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum, fi aakhiri suurati Muxamed. Waa kaa Rabbi leh ha daciifina idinka oo wacaya oo u yeedhanaya oo u degdegaya heshiiska. Alla waxau ihi wamaa kaana qowlahum, hadalkoodu ma ahayn dadka mu'miniinta ah ee ambiyada la socday, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane. Waxay odhanayeen rabbanaa, ilaahayagiyow, ikfir lanaa dunuubana, ilaahayow gefafkayaga naga dhaaf, wa israafanaa, xadgudubkayaga, fii amrinaa, arrimahayaga xadgudubkaanu ku samaynay Ilaahayow naga dhaaf, wathabbit aqdaamana, ilaahayow minjabir adimahayaga adkee markaanu cadowga ishortaagno, wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, kuwa gaalada Ilaahay uu nooga hiili. Ducadaasi arrinkoodu ahaa. Ismay bidayn awood milatari ay leeyihiin iyo fara ay leeyihiin, waxa ismay bidaynin, laakiin waxay ictimaadayeen ilaahooda, ayay cuskanayeen oo ay ku tiirsanayeen oo ay baryayeen oo ay dacfigooda iyo tamardaradooda u sheeganayeen. Idan markaa silaaxa lagu dagaalgelaya waxaa ka mid ah ducada, rabbi bariga, waana wakhtiyada la aqbalo ducada ee Ilaahay waajibayo, marka ay dadku quudhayaan agtooda wixii ugu qaalisanaa oo naf iyo maal ah, Ilaahay dartii marka ay u bixinayaan, cadow waajahayaan, rabbi bariga Ilaahay ay baryayaan oo mid loo aqbalayo. Fa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey kuwii sidaa Rabbi u baryay, thawaaba addunyaa, abaalkii adduunyada oo nasri iyo cizi ah, wa xusna thawaabi alaakhira, aakhira abaalkeeda kii wanaagsanaa oo janno ah ayaa Ilaahay uu siiyey. Wallaahu Ilaahay yuxibu almuxsiniin, samafalayaasha ayuu jecel yahay. Taariikhda markuu Ilaahay soo dhigay dadka mu'miniinta ah kuwa loo jeeda wax loo sheegaya inay iyaga yihiin baa Ilaahay uu baraarujiyey. Markaasaa isku xidh buu ku sameeyey qisadaa hore iyo khitaabka hadda hadalka iyo yeedhmada loo jahaynayo dadka mu'miniinta had walba jooga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyow, in tutiicuu, haddii aa aqbashaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, haddaa u jiibisaan oo nacamlayaal u noqotaan, muraadkooda iyo mabaadidoodana u fulisaan, yarudduukum, waxay idiin riixi doonaan, ay idiin celin doonaan, calaa caqaabikum, xidhbihiinna idinka noqon, Fatanqalibuu dabeetana waydin gadoomi khaasiriin, idinka oo guuldaraystay. Qofka Islaam raacay ee hanuunka Ilaahay u jahaystay wuu horumaray, ka ka baydhayna wuu dib dhacay. Marka dib u socod bay idin noqon doontaan, xumaan fara badanina way idinla kulmi doontaa. Marka halkaa waxaa ka muuqday gaal la adeeciyaaba la halaagsan, adduun iyo aakhiraba lama horumarin. Ilaahay baa addoomaha tilmaama, waxau ihi bal illaahu mawlaakum, bal ha yeelina kuwaasi, allaahu mawlaakum, Ilaahay baa hiiliyihiina ah, wa huwa khayru nnaasiriin, kuwa wax gargaara ama cid wax kugu tarta Ilaahay baa ugu khayr badan subxaanahu wa tacaala.